Ciyaartan oo lagu xusayay xasuusta taariikhda 26-ka Juun ayaa ka dhacday garoonka howlaha guud ee magaalada Burco, waxaana ciyaartaasi oo ay isku arkeen labada kooxood ee ku ciyaara magacyada Gaashaan ee ciidanka qaranka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Kayse Yuusuf iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka, kuwaasi oo ka waramay taariikhda xuska 26-ka Juun iyo muhiimadda koobkan lagu weyneynayo xuska maalintaasi 26-ka Juun.
Waa maalin taariikhiya, waa maalintii xuska 26-ka Juun ee magaca qaranka Somaliland aynu kula soo wareegnay ee aynu xorriyaddeena iyo 26-kii Juun. Waa maalin astaan u ah qaranka Somaliland. Maanta waxaan halkan annagu aanu dhignay, haddaan nahay isduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer, koob munaasabada oo aan ugu talagalnay taariikhda aan la ilaawi karin ee aan la halmaami karin qaranka Somaliland 26-ka Juun. Waxaa halkan ku wada ciyaaraya naadiga ciidanka qaranka oo aan ugu talagalay iyo naadiga Tawxiid. Waa laba kooxoodoo sare yahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba haddaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer nahay, waan isduwa ahay, waxaanu la garab taagannahay ciidanka qaranka iyo qaranka Somaliland iyo dhammaan ciyaartooyga wasaaradaha oo dhanba sidii ay u heli lahaayeen mushahar. Waxaan leeyahay wasaaradaha qaranka Somaliland inay gacan qabtaan gobolka Togdheer, wixii alaalay wixii wasaarada ah ee magacooda ku ciyaaraya ee hiil iyo hoba la garab taagnaan wixii gunaa iyo wixii mushahara.
Aad u qiimo badan ay ciyaarayaan labadaa kooxood ee Tawxiid iyo ciidanka qaranku. Waa ciyaar deganaansho iyo magaranaysaa ay farsamo ka muuqato. Markaa waanu ku hambalyeynaynaa iskuduwaha wasaaradda sboortiska munaasibadan iyo koobkan uu ku hambaliyeeyey ama u soo dhigay si loo xuso maalintaa qiimaha leh 26-kii Juun. Dee ma garanaysaa ciidanka ama kooxdaasi ay magac ku soo hoyso, iyadoo ay koobkii hore 18-kii Mayna ay kooxdu qaadatay. Aad iyo aad baan kooxdan ugu hambalyeynaya, taliyahan ugu hambalyeynaya iyo saraakiisha kale madaxa waaxdu ka mid yahay.
Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, muxuu ahaa, iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meeluu joogaba. Waxa weeye munaasabadda 26-ka Juun ee aynu la soo xorriyadda, muxuu ahaa, aynu ka qaadanay Ingiriiska, taas oo aanu annagu halka kan ay maanta ku cayaarayaan laba kooxood oo runtii labaduba ay yihiin, muxuu ahaa, kooxaheennii. Annaga, muxuu ahaa, ciidan qaran ahaan waxa, muxuu ahaa, noo, muxuu ahaa, sharafa inaannu annagu markii kooxdayadan Gaashaan ay koob horena qaaday 18-kii Mey, maantana aynu ciyaarayno koobkii 26-ka Juun. Waxa aan, muxuu ahaa, u mahadnaqayaa oo kale taliyahayaga guud, qaa'idul caama lilquwaat almusallaxa Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan oo noo suura geliyey inuu qarameeyo kooxdan.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo nagu maamuusay munaasabadda 26-ka Juun koobka, annagoo ah kooxda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer qaybta 12aad, waxaanu hambalyo gaara u diraynaa taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Taani. Waxaan leenahay hambalyo. 13 qof naloo soo daayey markii hore. Waxaan ugu hambalyaynaa taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 13-ka qof ee u qaramaynta uu noo soo daayey, intii kale noo ballan qaadana waanu ka sugaynaa.
Aad iyo aad baynu ugu faraxsanay dhammaantayo ummadda reer Somaliland aan ugu hambalyeynaynaa maalintii uu dhammaaday heshiiskii aynu gallay innaga iyo boqortooyadii Ingiriisku 26-ka Juun, 26 June 1960. Waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalin aynu u baahnay inaynu sida May oo kale u xusno, xaflada ku soo dhaweyno. Halkan waxaanu ku ciyaaraynaa ciyaartii xuska maalinta, annaga iyo ah kooxdii ciidanka qaranka ee Gaashaan ee gobolka Togdheer iyo naadiga ku ciyaara magaca xanaanada xoolaha. Aad halkan waxaan uga salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo jananka ciidanka qaranka Somaliland. Uga mahad celinaynaa isduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, oo lagu magacaabo isduwihii waxqabadka. Waa isduwaha keliya ee saamaynta uu ku yeeshay gobolka Togdheer aanay cidna ka qarsoonayn. Garoonkiibuu roog dhigay, munaasabadan tii ka horreysay isagaa qabtay iyo munaasabado kaloo badan.
Munaasabadan qaaliga oo uu soo abaabulay isduwaha gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi aad buu ugu mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa labada kooxood ee iminka kubaddu sida noola socota in insha Allah guul baan u rajeynaa dhinacooda magaca Gaashaan. Aad baynu u mahadsan yihiin.
Ugu dambayntii koobka ayaa waxaa ku guulaysatay kooxda ku ciyaarta magaca ciidanka qaranka ee Gaashaan. Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.